Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay ardayda iyo asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Hoyga Waxbarashada. Soo dhowaada, waa anigoo Teacher Maxamed Daar Gentleman. Asxaabay, maanta cashirkeena wuxuu quseeyaa question tags. Waxa la yidhahdo question tags waxaa la yidhahdaa markii su-aal qofka ama wax loo sheegayo, kabacdina su-aal sharti oo negative ah ee la keenayo meesha. Marka look at, fiiri, the following sentences, jumladaha soo socda. Exampleka ugu horeeya marka aan ka bixinayno waxaan leenahay, okay, you are coming tomorrow. Marka intaas dhahno, aan waxaan leenahay aren't you, aren't you? Marka aren't you dan marka maxay tahay? Waa question tagga hadda aan inii sharaxayo. You are coming tomorrow, berita ayaa imaanaysaa. Aren't you, miyaadan imaanayn? Oo kaas waa negative question oo shorti ah. Markaan isla soconno. Marka question taggu waa noocaas. Example kalena waan ka soo wadnaa. Isla socod wanaagsan. Okay, another example ayaan ka bixi doonaa, tusaale kale. Oo tusaale ahaan waxaan leenahay he isn't waxaan leenahay he isn't very intelligent. He isn't very intelligent. Is he aan leenahay. Marka is he, he isn't very intelligent macnaheedu waxa waaye isagu ma aha qof aad u caqli badan. Is he, isagu ma sidaasa? Waa kaas is he marka la leeyahay. Marna negativeka hadday inta gasho jumladan oo negativeka halkan ay soo gasho, halkan waxaa geli doona su-aal caadi ah oo negative question ma gelayso, negative question ma gelayso. Markii la yidhahdo he isn't, meeshan waxaa ku jirta waa negative, jumladii caadi oo negative ah waaye, subjectigeeda wadata. Markii halkan la yidhahdo is he-na waa su-aal caadi oo interrogative waaye, interrogative caadi ah waaye. Marka waa sidaas, isla socod wanaagsan. Marka he isn't very intelligent, isagu ma aha mid aad u caqli badan. Is he, isagu ma sidaasa? Markaas waa su-aal. Okay, exampleka saddexaad oo aan ka bixinayno waxa waaye waxaan leenahay I am in time. I am in time, anu waqtigii waaba ka soo hormaraba. In time waxa la yidhahdaa qofka markuu waqtiga ka soo hormaro. Marka gadaalan waxaan ka raacsiinaynaa negative questionkee ka raacsiinaynaa. Waxaan leenahay aren't I ayaan leenahay.
Aren't I ayaan leenahay. Marka waxaan dhahay I am in time, aniga waqtiga kasoo hormaray. Marka isla su-aashii aniga isweydiinaya oo qof baan u sharaxayaa, ama aren't I ayaan leeyahay. Aren't I, miyaana ka soo hormarin? Waa kaas. Okay, inaad fahanteen ayaan filayaa. Examplada ayaa noo sii badinayaa. Example 4 waxaan leenahay okay, waxaan leenahay he is naughty, he is naughty boy, he is naughty boy. Marka question tagian gadaal ka raacsiinaynaa oo waxaan leenahay isn't he aan leenahay, miyuusa ahayn? Waa kaas. He is a naughty boy, weliba ea meeshan la gelinaa. He is a naughty boy, isagu waa wiil madax adag. Marka isn't he, miyuusa isagu ahayn sidaas? Waa kaas. Marka sidaasay noqonaysaa, waana hadalka inta ugu badan ee hadallada ay soo gashaa, hadalka inta ugu badan way soo gashaa. Okay, marka exampleka oo shanaad waxaan leeyahay it is, sorry, it is a noisy it is a noisy class. Sorry, noisy-da meeshaas oo I, it's a noisy class aan leeyahay. Marka negative questionkii gadaal ayaa laga raacsiinayaa. Maxaa la leeyahay? Isn't it, miyuusa ahayn? It is a noisy class, waa class buuq badan ama class buuqiisu socdo waaye. Isn't it ayaad leedahay. Marka qofka aad weydiinayso waa qofkaas soo horjeeda. Classku waa class buuq badan ayaa tiri, miyuusa ahayn class buuq badan waa. Marka isn't it, miyuusa ahayn, waa negative question. Marka waa question tagga laguu sheegayo, waa kaas. Okay, marka waxaana laisku yidhahdaa intan jumladahan markii laga reebo jumladan oo number 2-ga ah, laga soo bilaabo number 1 ilaa number 5, waxaa la isku yidhahdaa positive statement with negative tags ayaa la yidhahdaa. Positive statements with negative tags. Okay, qoraalkeeduna waa sidaan. Okay, waxaan u gudbaynaa exampleka lixaadaan u gudbaynaa. Waxaan leenahay they are reaching tomorrow. Waxaan leenahay marka question taggiisa warkaas. Marka they are reaching tomorrow, iyaga waxay gaarayaan berito. They are reaching tomorrow, iyaga berito gaarayaan. Marka aren't they, aren't they macnaheedu waxa waaye, aren't they macnaheedu waxa waaye miyaysan gaarin, waa negative questionkii waaye. Okay, exampleka toddobaad waxaan leeyahay the hotel rooms are Sorry, meeshaas r aan ka dhigay, sorry, were dirt. The hotel rooms were dirty. Macnaha qolalka hoteelku waxay ahaayeen kuwo wasaqaysan. Dirty waa wasakh. The hotel rooms were dirty. Qolalka hoteelku waxay ahaayeen kuwo wasaqaysan. Marka question tag la gelinaa, waxaa la leeyahay marka, bal u fiirsayaa, weren't aa la leeyahay, weren't they aa la leeyahay, miyaysan ahayn kuwo wasaqaysan? Oo weren't-idaas maxaggay ka timid? Weren't-idaas waxay ka timid were-tan ayay ka timid. Were-tan meeshaas ayuu wuxuu galayaa negativeka, negative tagga. Negative tag haddaad maqashid, meeshaasuu galayaa. Marka the hotel rooms were dirty, qolalka hoteelku waxay ahayn kuwo wasaqaysan. Weren't they? Waa kaas. Weren't they, miyaysan ahayn kuwo wasaqaysan? Miyaysan ahaayeen kuwo wasaqaysan? Okay, marka waxaan filayaa inaad fahanteen question tagga. Okay, waxaan ku dari doonaa laba jumladood oo iyagana past ah, oo tense-yada pastiga, midna past perfect iyo present perfect, oo labadooda past ah ayaan ku dari doonaa. Waxaan leeyahay you have finished, you have finished writing aan leeyahay. You have finished writing. Okay, meeshan kala gooy. Markaas ayaan question taggi geli doonaa. Question tagga lagu sheegayo qaabab badan ayuu u kala duwan yahay, hadba meel ayuu galayaa ee meel toosa ma galayo. Negative oo question tagga meel toosa ma galayo. Hadba waxaa loo adeegsanayaa ee waxa ficilka ama tense-ka, waxyaabaha movementiga sameynaya. Hadda meeshan oo kale wuxuu ka galayaa have-ta, oo waxaa la leeyahay haven't you aa la leeyahay. Haven't you, haven't you, miyaadan dhammayn waaye. Haven't you, miyaadan dhammayn qoritaankii? Macnaha meeshan waxaan dhahnay you have finished, adigu waxaad dhamaystay, writing, qoristii, oo waad dhamaystay. Haven't you, miyaadan dhammayn? Waa kaas. Jumladan labaad ayadana waa past. Waxaan leenahay she had typed all letters aan leenahay, iska dhex letters. Okay, she had typed all letters. Ayadu waxay qortay waraaqihii oo dhan, waa qortaba ayada. Marka question tagian gadaal ka gelaynaa, oo xagge maxay noqonaysaa? Had-dan ayay noqonaysaa. Had-daas ayaa la geli doonaa. Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay hadn't aa la leeyahay, hadn't she aa la leeyahay, hadn't she ayaa la leeyahay. Miyaysa dhammayn qoristii? Macnaha qoristii ay wax qoris miyaysa dhammayn? She had typed all letters, xuruuftoo dhan, waxaan dhihi rabay letters, waraaqo oo dhan way qortay. Hadn't she, miyaysa iyadun qorin? Waa kaas. Marka waxaan filaya inaad fahanteen casharkan. Hadduu ku soo gaaro oo aad ka faa'iidaysatid, asxaabtaada kale la sii wadaag, usii gudbi. Thank you very much. Waxaan filayaa inaad fahanteen oo si fiican aad u fahanteen, waana mahadsantihiin dhammaantiinna. Marka saas ayaan isku ognahay, insha Allah.